Mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer oo horkacaya guddoomiyaha xisbiga ee gobolka ayaa maanta shir jaraa'id oo dulucdiisu ahayd ka hadalka mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga oo muddooyinkii u dambeeyey ku jiray xabsiga Hargeysa ku qabtay xaruntooda. Mas-uuliyiintani ayaa sidoo kale ku eedeeyey xukuumadda inay dalka ka wado ammaan darro, waxaanay cambaareeyeen xadhigga mas-uuliyiintuna ay sheegeen inay tahay cadaalad darro, waana kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Marka ugu horreysa waxaan cambaaraynayaa xadhiggii mas-uuliyiinta xisbiga. Marka xigta waxaan u baaqayaa international community iyo hay-adaha xuquuqul insaanka. Maanta anigu waxba u sheegi maayo dowladda, laakiin waxaan leeyahay waddamada daneeya dimuqraadiyadda iyo hay-adaha xuquuqul insaanku waa inay si dhow ula socdaan waxaa ka socda Somaliland. Waxaa socda power abuse, awooddii dowladnimo oo lagu takrifalay oo si khaldan loo isticmaalayo ayaa socota. Markaa hay-adaha xuquuqul insaanku waa inay si dhow ula socdaan waxa Somaliland ka dhacaya.
Dhacday aqalkii cadaaladda horteeda ama maxkamaddii dalka waxay ahayd arrin aad iyo aad u foolxun, arrin bay ahayd ka dhigan xilligii madoobaa iyo wakhtigii dowladihii kacaanka iyo militarigu hoggaaminayey ku astaysan ama u eeg sansaankeedii. Waxa weeye arrintaasu waxaanu leenahay waa arrin sharcigana ku khalada, shacabkana ku khalada, haykalkii dowladnimona ku qalada. Waxa weeye xorriyatul qowl baa jira, dimuqraadi baynu nahay, qof walba right buu leeyahay. Ha laga noqdo tallaabooyinkan iminka ifafaalahoodu soo horreeyaane shalay ay u horreysay.
Maanta halkan waxaan isku nimi inaan ka cabaarayno falkii loo geystay guddoomiyaha garabka dhalinyarada ee xisbiga Wadani iyo xogayihii arrimaha isboortiga. Waxaa aada uga xunnahay in dhalinyarada oo ah ubaxii soo waddanka ay bedelayeen jiilkan imika gaboobay oo ah jiilka waddanka mustaqbalka u lahaa in la caburiyo. Waxa weeye dhalinyaradu waad aragteen Xasan Sheekhba waxaa bedelay iyo nidaamkiisii waxaa bedelay dhalinyaro oo gashay baarlamaanka. Marka waxay xisbiga Kulmiye ka baqayaan nimankaa dhalinyarada ah ee maskaxda cusube ee freshka ee caqligoodu wanaagsan yahay saliimka yahay inay xukunkooda dhaafiyaan. War waxaan leeyahay Kulmiyow, tabtii Xasan Sheekh mare baad maraysaane, nimankaa dhalinyarada ah u soo daayo xorriyadooda.
Halka uu maraayo ololaha iyo kubiiritaanka iyo mawjadaha faraha badan ee iska daba imanaya ee xisbiga Waddani ku soo biiraya ay arkeen inay xero madhan hor joogaan, ayay taladoodii waxay noqotay waxna xidha, waxna rasaas ku rida, waxna dhaawac. War annagu waddanka waanu u turayna, horena waanu ugu turayna, iminkana waanu turayna, sida yeeshay se yeeli mayno. Laakiin taa aa wadaan maanta sbiiritka ay gelisa taageerayaasheeda waa la arki doonaa. Waxaan leeyahay dhammaan taageerayaasha xisbiga Waddani meel kastoo ku sugan yihiinba, war cadaaladdii halka lagu laalay waa aragtaan. War halka ay maraysa cadaaladdii, maxkamaddii cadaaladda laga dugsanayay in rasaas lagu bilaabo, qaarna lagu dhaawaco, qaarna lagu xidho, maxaa u leedahay hadalka? Maxaa u hadashay? Qaar aan shalayto waxba samayn oo ay ka mid yihiin dhallinyaradii heer qaran ee guddoomiyaha ururka dhallinyarada iyo xogayihii isboortiga hore iyagoo u xidhnaaya. Waxaa laala wax kiisa oo loo hayaana ma jiraan. Haddii la hayo kiiska shalay baa la sii dayn lahaa, doraad baa la sii dayn lahaa, maalin walba waa xidh oo waa caburin. Arrintii waxay maraysaa caburin, kabkaba joogsasho iyo ku xumayn. War waxaan leedahay waddanka innagu waynu u turaynaa, mustaqbal baanu ka sugaynaa, horena waanu uga sugay, sida yeeleenna yeeli mayno, laakiin dee indhaha qarsan mayno, waxbaanu iska celinayna, waana la arki doonaa haddiina laga dayn waayo sida waxyaabaha aanu samayn.
Dowladda Somaliland waa xukuumad gabaabsiya, waxaa u hadhay 6 bilood oo keliya. 6daa bilood ee keliya waxay doonaysaa inay waxay cunaysana cunto, waxay boobaysana boobto, waxay doontana layso. Shacbiga reer Somaliland way arkaan. Maxaa dhahday, kolley naftu marka ay sii baxayso qofka toobadda lagama aqbalo. Waxaan leeyahay waxaynu xukuumaddu ku jirtaa maalintii aan waxba laga aqbalaynin, waana gabaabsi, waana dul qaadanaynaa. Xisbiga Waddani haddaynu nahay waynu dul qaadanaynaa, waan dul qaadanaynaa, mar kasta waan dul qaadanaynaa. Waxa weeyaan ku jiqsi ha la dagaalamo, dagaalami mayno. Sidii maxaan dhahdaye aanu uga dhacsan lahayn baanu ku jirnaa falowgeed, waanay muuqataa, waana ku jiqsi, waxaanaynu u dul qaadanaynaa wax kasta oo.
Khadar Cabdirisaaq Salebaan, Khadar Hanad, Burco, Somaliland.